Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhegeystayaasha qiimaha badan. Xilligan aan duubay muuqaalka waxay ku aadan tahay 3da bisha koowaad sanada 2025. Waa sanad cusub, bishiisii koowaad, weliba maalmihiisii koowaad. Muuqaalada ugu soo horeeya ee maalmahani waxaan kuula wadaagi doonaa waxyaabo badan oo shakhsiyadaada iyo nafsadaada dhisaya. Qofkii sida ay tahay u sameeyaa una joogtayaan, sanad ay ugu dhammaan doonto raynrayn iyo runtii guul. Muuqaalkan maanta waxaa uga hadli doonaa ama kuula wadaagi doonaa ciwaan aad u muhiima, kaasoo sida loo xushmeeyo naftaada. Meeshaas waxaa ka dhalan doontaa qofka markii uu barto sida naftiisa u xushmeeyo, waxaa ka dhalan doonto dadka kalena sida u xushmeeyaan isaga. Inta aan u gudagalo muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahay oo aadan weli nagu soo biirin, fadlan nagu soo biir si aan u gaarno 1000 subscribers maalmaha u soo horeeyo. Waa mahadsantihiin. Sida loo xushmeeyo naftaada waxaan kuula wadaagi doonaa 17 qodob oo ay tahay muhiim si naftaada u xushmayso. Qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay: jooji raadinta qofka aan ku raadin. Marka aad joojiso qofka aanan ku raadin raadisid, waxaa meeshaas ka imaanayso dadkii badnaa ee aad raadin jirtay markii ay arkaan adigoon raadinaynin inay dib u ogaadaan qiimahaaga iyo muhiimadda ugu fadhisay. Dabcanna markaasi dib ayay kusoo raadiyaan. Marka waa muhiim. Qodobka labaad, jooji tuugsiga ama dad wax weydiisi. Dadka inaad wax weydiisatid iska yara inta badan. Wixii muhiima, qofkii muhiima waa caadi, wixii deyn ah waa caadi, balse in aad qof kasto wax iska weydiisatid, dabcan ayagoo xataa aan ahayn deyn ama soo celin, waxay aad u dishaa naqshad shakhsiyadaada iyo sharaftaada aad u dishaa. Dadka inaad qof liita aad tahay oo tuugsi badan ayay ku arki doonaan. Marka waa inaad joojisad wax weydiisi. Qodobka saddexaad, jooji inaad dhahdid ama aad hadashid in ka badan inta loo baahdo. Markii la hadlaayo, shir lagu jiro, madal ama barnaamij laga hadlaayo, isku day inta muhiimka ah bes inaad tiraahdo, hadalkan uu koobnaado. Waxay taasi kor u qaadaysaa xushmaynta naftaada. Balse markii aad in badan aad hadashid oo dadkii dahdan in ka badan aad hadashid ama in loo baahan inaad hadashid, dadka waxaa ku arki doonaan qof liita oo dabcan hadalkiisa aan kontrooli karin, mowduuca laga hadlaayo, maxaa la yirahdaa, aan ku ekaan karin ay ku arki doonaan. Saa darteed waa inaad joojisaa inaad hadashid in ka badan inta loo baahan yahay. Qodobka afraad, markay dadku ku ixtiraami waayaan, isla markiiba ka hortag. Waa muhiim. Dadka qofkii ku ixtiraami waaya, isla markiiba waa inaad diidmo kala hor imaata ixtiraam daradaas qofku ku muujiyey. Balse haddii aad ogolaatid in lagu ixtiraami waayo, haddaa ogolaatid, dabcan ciidan ku ixtiraamayso. Qodobka shanaad, ha cunin cuntada dadka kale in ka badan waxa ay cunaan. Meeshan waxaa laga wadaa meel baa laga casuumay, dabcan maqaaxi baa fadhisaa ama qof gurigiis kugu casuumay ama cunaa la dalbaday. Qofka cunada bixinaya ama casuumaadaasi sameeyey, inta uu dalbada ama inta uu cunayo in ka badan ha dalban, hana cunin. Haddii kale wax lagu arki doonaa qof baahan oo liita oo waxaan la cunayo aad ay baahi ugu hayso dadka kale in ka badan. Saa darteed waa inaad iska yaraysaa, weliba taas aad xoogga saarta. Qodobka lixaad wuxuu ku leeyahay: iska yaree sida aad u booqato dadka qaar, gaaraan hadday ku celin waayaan. Meeshaan wuxuu ku leedahay dadka la booqdo way fiican tahay, qaraabada, ehelka, asxaabta, balse meelaha aan lagaaga arkayn qof muhiim ah inaad ku laalaabatid, shakhsiyadaada iyo sharaftaada iyo qofnimadaada ayay aad hoos uga dhigaysaa. Qodobka tobnaad wuxuu ku leeyahay oo xiga: naftaada maalgasho, naftaada ka farxi. Mar walba oo aad naftaada maalgashatid dhan kasto, xagga aqoonta iyo cilmiga iyo ogaalka iyo kartida markii loo noqoto, xagga lebiska markay noqoto, kulli waa muhiim inaad naftaada maalgashatid, naftaada ka farxisid. Markasta aad noqoto qof asiga faraxsan shakhsi ahaan, macnaha xagga muuqaalka iyo ruuxda oo cilmiga aqoontaba dhisan markii aad tahay, runta dadku aad bay ku ixtiraami doonaan. Qodobka xigood wuxuu ku leeyahay: jooji xanta aad ku maaweeliso dadka kale. Dabcan markii goob waxbarasho la joogo ama goob shaqo ama asxaab le laysku imaado, dabcan mar walba oo aad dadka ku maaweelisid xan ama inaad dad wax ka sheegta ku maaweelisid, dabcan adigana dadkaa dad liito ku arki doonaan, adigana beri waxbaa lagaa sheegi doonaa. Saa darteed cidna marnaha ku maaweelin xan dad kale aa xamanaysid. Qodobka xiga wuxuu ku leeyahay sideedaad: ka fikir intaadan hadlin. 80% sida ay dadku kuu qiimeeyaan waa waxa afkaa ka soo baxa.
Markii aad hadlaysidna waa inaad ka fiirsataa, walaasha ama walaalkay, waxa aad ku hadlaysid, erayadaada. Dadku waxa ay qiimeeyaan 80% afka wax kasoo baxo. Dabcan mar walba wax xigmad leh aad ku hadashid, wax kooban oo muhiima ka hadashidna, sibaa lagu arkayaa. Cagsigeeda, mar walba oo aad ku hadashid waxyaa maalayacniye ama aan muhiim ahayn ama aan meesha oolinna, qof liita ayaa lagu arki doonaa. Qodobka 10aad wuxuu ku leeyahay: had iyo jeer u muuqo sida ugu fiican, u labiso sida ay tahay in lagula hadlo. Mid moogta horta, dadku waxa ay kuu qiimeeyaan had iyo jeer sida adiga u muuqato, muuqaalkaaga ay kuu qiimeeyaan, macnaha hablibiskaaga, muuqaalkaaga, maxaa yidhaha, socodkaaga waa laguu qiimeynaya. Saa darteed haddii aa u muuqatid qof dabcan libiskiisa qof liita u muuqatid, suuragal maahan in sidii qof weyn oo muhiim ah lagula hadlaa. Saa darteed waa inaa u muuqataa, u labisataa sida si dadka ridna kula hadlaan. Waa macnaa qof muhiim waa inaad isku ekeysiisaa naftirkaaga. Qodobka 10aad wuxuu ku leeyahay: noqo mid guuleysta, oo macnaheedu tahay ku mashquul hadafyadaada. Mar walba oo noqotid qof guuleysta, wax muhiima qabta, guulo fiican gaara, dadku ku qiimey doonaan. Saa darteed waa inaad ku mashquushaa, xoogga saartaa hadafyadaada si aad u gaartid guulahaaga. 12aad, xushmee waqtigaaga. Dabcan markii aad waqtiga xushmaysid oo aad ka faa'iidaysatid, qof wax saara noqonaysaa. Mideeda kale, markaa dhan kale ka fiirino, ka warna haddii aad noqoto qof mar walba la heli karaa, qof meel walba jooga, xitaa meelaha aan muhiimka ahayn jooga markii aad tahay, oo wax kastoo meelaha mataa maalin iska jooga, waxaa lagu arki doonaa qof dabcan liita. Balse markii aad tahay qof aan waqti walba aan la heli karin, la og yahay inuu waqtigiisa jadwaleysan yahay, markii aad tahay, markii aan la og yahay in maalin kasto ay macquul aysan ahayn in lagu arka, waxaad u muuqanaysaa ama noqonaysaa qof muhiima, oo xitaa markii arrin muhiima lagaa leeyahay, waxaa la dhihi doonaa hebel ama heblo waa in xilli hore loo sheegaa si jadwalkeeda ugu darsato, maxaa yeele qofkaasi ama qoftaasi markaas lama heli karo. So marka waqtiga xushmaysid, qof dabcan runtii muhiim ah oo weyn ayaa u muuqan doontaa. Qodobka xiga wuxuu ku leeyahay 13aad, ha ku nagaan xiriirka aanad ku dareemeyn ixtiraam iyo qadarin. Markii aad cidda xiriir leedahay, cidda doonta ahaato, siiba jeceelka ama markaa qof aad jeceshihiin oo kale, dabcan xaaskaaga mahaya, ninkaaga iyo xaaskaaga, haddii markaa tahay nin, haddii xaaskaaga markaa tahay marwo, haddii ninkaaga aan ku dareemeynin xiriirkiinaas qadarin iyo ixtiraam, dabcan way fududahay, waa keensan kartaa oo wada hadli kartaan. Laakiin waxaa ka hadlaya waxay tahay markii banaanka la joogo. Markii banaanka la kala joogo, dabcan marnaba xiriirka qofka alle haddii aadan ixtiraam iyo qadarin ka dareemeynin, xiriirkaas ha ku nagaanin, marnaba ha ku nagaanin. Maxaa yeelay waxaa jira dadka badan oo aadan adiga arkaynin markaasi, laakiin ixtiraam iyo qadarin kuu haaya. Marka meeshaas laga ixtiraamaynin, go, isaga tag. Qodobka wuxuu ku leeyahay: baro inaad lacag ku bixiso naftaada. Taasi waa sida dadku ku baran doonaan inay lacag kugu bixiyaan. Meeshan macnaheedu waxay tahay, qodobkan wuxuu ka hadlayaa dabcan si kasta marka dhankaas laga fiiriyo, markii aad tahay qof asaga ismaalgeliyey oo naftiisa lacag ku bixiyay, markii aad tahay dabcan qof qiimo laha noqonaysa, qof waxaas xitaa looga baahan yahay yaqaana noqonaysa. Tusaalo kale, xirfada baa loo baahan yahay. Qofkii xirfad inuu bartay, lacag ku bixiyey, ogaalkiisa iyo skillskiisa, aqoontiisa dhisinta markii aad tahay, dabcan waa ka qiimo badan tahay. Xitaa markii aad shaqaynayso waa ka mushaar iyo lacaga badanaysaa qofka kale ee waxaas laga shaqaynayo aan aqoonta u lahayn. Sidaa darteed waa inaad barataa in naftaada aad lacag ku bixisid. Qodobka xiga wuxuu ku leeyahay: noqo wax bixiye, wax ka badan qaate. Dabcan kani wuxuu ka hadlayaa in inta badan inta wax ay kusoo galaan maa dadka inaa wax ka qaajinta badan inaa yareysid adoo wax bixiso. Tusaalo kale, hadiyadaa lagu keenaa marka qaar, dad baa wax kugu soo hadiyeeyaa, marka qaar waxbaa lagu siiyaa. Xitaa waxaas adiga weydiisan qofka ama ha u baahanin, laakiin adigana waa in aad bixisaa waxaas wax ka badan ama lamid. Tusaale, qof baa saaxiiba tihiin, in badan ayuu hadiyado kuu keenaa, gifts ayuu kuu keenaa, adiga gacanta ka laaban markiisa, adigana waa inaad gifts iyo hadiyado aad u geysa. Qodobka xiga wuxuu kuleeyahay 16aad, ha tegin meel aan lagaa casuumin. Marka lagu casuumana ha dhaafin soo dhaweyntaada. Dabcan Haddii aad noqotid qof meel walba iska taagan, xitaa meel aan laga casuumin, laga wacan, loo baahanin, si toose macnaha shakhsiyadaada iyo xushmeyntii lagu hayay, sidii lagu arkayaba, runtii aad bay hoos ugu dhaceysaa. Saa darteed waa in aad tagtaa keliya markii lagu casuumo. Sidoo kale si lamid ahna waa in mar walba aadan dhaafin soo dhaweyntaada. Dabcan qof baa ku salaamay, waa salaamaysaa. Qof baa laabta laabta waa gelinaysaa. Balse qof aan adig ku salaamin gacanta u taagan, qof aan laabta gelin laabta hala aadin. Qof soo ma aha? Haa, waa inaa macnaha aadan dhaafin marnaba soo dhaweyntaada. Qodobka u dambeeya waxa uu ku leeyahay dadka ula dhaqan sida ay mudan yihiin, oo macnaheedu yahay qofna inta uu mudan yahay in ka badan ha siinin. Waxaa jirta xikmad tiraahda: haddii ubaxa lagu waraabay biyo ka badan, wuu dhintaa. Oo fahamta soo maaha? Saa darteed haddii qof aad macnaha inta mudan ka badan ula dhaqantid ama ixtiraamtid, dabcan qofkii si kale ku arki doonaa. Saa darteed qof kasta waxa ula dhaqanta sida uu mudan yahay. Inta uu kaa joogo oo kaa mudan yahay bas kula dhaqan, ha ka badin intaas. Waa mahadsantihiin. Waxaa rajaynaa muuqaalka muuqaal aad u xiiso badan uu ahaa. Qofkii runtii qodobadaas joogteeyaa in uu noqon doono qof dadka kalena ay aad u xushmeeyaan, naftiisana dareemi doono runtii inuu xushmad u haayo. Midna dhalinyar, mid ogaada: mar walba oo annaga sidaas ku aragno oo u muuqano, dad kale inoo arkayaan. Marka waa inaan markaas u muuqanaa qof weyn, maxaa la yirahdaa, la xushmeeyo, qiimo leh. Sidaas camalna aad u dhaqanaa, u hadalnaa, u labisanaa. Waa mahadsantihiin. Haddii aadan weli channelka aan kusoo biirin, fadlan kusoo biir si aan u gaarno 1000 subscribers. Muuqaalka like-ta iyo share-ta, commentigana waa in dhiirigeliyaan. Waa mahadsantihiin.